Xukuumadda Somaliland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay afar qof oo maxkamad horteed ay kaga caddaatay inay geysteen dilal. Qisaastan maanta la fuliyey oo ka dhacday xabsiga Mandheere ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxaa ka mid ahaa dadka la dilay Gaashaanle Dhexe Saalax Bulaale Jaamac, oo hore 3dii bishii shanaad ee 2022 Hargeysa ku dilay gabadh dhalinyaro ah oo magaceeda la odhan jiray Najmo Cabdilaahi. Qisaastan oo markii hore la qorsheeyey in lagu fuliyo shan qof ayaa markii dambe waxaa lagu furiyey afar qof oo ka mid ah, halka qofkii shanaadna laga furay tiirka kadib markii ay heshiiyeen dhinacyadii dhibaatadu ay dhex martay. Qisaasta maanta la fuliyey ayaa noqonaysa tii labaad ee xukuumadda Somaliland ay fulisay isla sanadkan gudihiisa, iyadoo hore afar askari oo dilal geystay loogu fuliyey qisaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.